Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa maanta Jimco ah. AC Milan ayaa u dhaqaaqday Lloyd Kelly oo ka tirsan kooxda Bournemouth. Arsenal waxay sameynayaan saxiixoodii ugu horreeyay ee January. Chelsea oo gebi ahaanba iska diiday kana baxday Ramsdale. Kimmich oo ku dhow kooxda kubadda cagta ee Barca inuu ku biiro. Real Madrid oo laba saxiix sameynaysa, Vinicius iyo Reece James. Tababaraha cusub ee shaqada ka bedeli kara Manchester United ayaa loo arkaa ninka hogaamiya Sporting Lisbon ama Zinedine Zidane. Haddii aan muuqaalkeeshan walaa garay kana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan saxiix ugu horeysa ka dhigaysa Arthur Vermeeren, ninkan oo da'yar u ciyaara kooxda kubadda cagta Antwerp. Laacibkan ayaa waxaa ku dagaalamaya kooxo dhowr ah oo Barcelona ugu horeyso. Arsenal oo gadaal kasoo gashay ayaa 18 jirka reer Belgium ku qancisay imaanshaha garoonka Emirates Stadium. Laacibkan ayayna ka dhiganayaan saxiixa koowaadba. Arthur Vermeeren ninkan la yiraahdo waa nin Arsenal markaan ku biiri kara. Marka laacibka lagu magacaabo Arthur Vermeeren waa nin Arsenal ah, waxaana way isku soo gabagaboobayaan mardhowba January-na saxiixa koowaad ayuu noqonayaaba. Laacibka Real Sociedad ee Zubimendi ayay weli daba taagan yihiin kooxda kubadda cagta Arsenal si ay u keenaan gegada Emiratesna. Geed gaaban iyo geed dheer way u fuulayaan, maadaama uu kooxda ka dhaqaaqayo laacibka loo magacaabo Thomas Partey oo ku wajahan dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka nimanka Arsenal ay qadka dhexe raban inay iska adkeeyaan, Thomas Partey hadduu dhaqaaqo, Zubimendi iyo laacibka kaleete da'yarka haye Arthur Vermeeren in la keeno. Marka nimanka Arsenal ay update-yadaas waaweyn ayaa haatan ka taagan. Dhinaca kaletana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u dhaqaaqaysa daafaca kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, ninka lagu magacaabo Robin Le Normand. Laacibkan ayayna rabaan inay keenaan gegada Old Trafford, walow ee dagaal adag ay kala kulmayaan kooxda Isbaanishka ka dhisan ee Real Madrid oo iyaduna laacibkan dareynayso. Marka Manchester ninka ayay markaan xiiseynayaan. Chelsea ayaa gebi ahaanba markaan iska diiday la siixashada laacibka lagu magacaabo Aaron Ramsdale oo kooxda kubadda cagta Arsenal ka tirsan. Chelsea ayaana wax walbo laacibkan ku saabsan dhahday waxba kama jiraan waaye. Marka Aaron Ramsdalena intaas ayay kusoo afjarmatay umuurihii la xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Bayern Munich laacibkeeda u ciyaara ee Joshua Kimmich, ninka xulka Jarmalka matala iyo Bayern, ayaa markaan u dhaqaaqi karaa dhanka iyo magaalada Barcelona kooxda ka dhisan ee Barca. Ninkan ayaana raba inuu iskaga tago Allianz Arena ee ku ciyaarta Bayern Munich si uu u sameeyo isbedel weyn. Ninkan ayaa kasoo baxay akademiyadda Bayern Munich, tan iyo markii uu kubadda cagta bilaabayna Bayern ayuu u ciyaarayay. Marka wuxuu rabaa markaan inuu isbedel weyn sameeyo oo ka dhaqaaqo halka. Dhinaca kaleeto, AC Milan ayaa u dhaqaaqday Lloyd Kelly oo ka tirsan kooxda Bournemouth oo horyaalka Premier League ciyaarta. Daafacan ayayna rabaan inay geeyaan garoonka ay ku ciyaaraan San Siro. AC Milan ayaa rabta qalbada dhexe ee daafaca inay iska adkeeyaan, maadaama xilli ciyaareedkan ay yihiin kuwa fashil ku ah daafacooda oo goolal badan laga dhalinayo. Markaan waxay u arkaan laacibka Kelly inuu ku habboon yahay daafaca dhexe ee kooxda Milano. Dhinaca kaleeto, Real Madrid ayaa markaan warbixino kasoo baxay waxay sheegayaan Kylian Mbappe markuu ku biirayo Real Madrid sanada cusub mushaarka uu qaadan doono ayaa haatanba soo baxaysa, walow mushaarku uu yahay 35 milyan laacibkan Real Madrid inay sanadkii sii doonto. Kylian Mbappe ayaa haatan mushaarku Paris Saint-Germain ka qaato mid ka hooseeya diyaar u noqonaya haddii uu Madrid ku biirayo. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa haatan diyaar ula ah Kylian Mbappe sanadkii inay siiyaan 35 milyan mushaar ahaan jeebkan ugu shubaan. Ninka Real Madrid madaxweyne ka ah Florentino Perez ayaana midaa u damaanad qaaday, laakiinse haddii uu kasii jeesto dhabarka xijiyo mar kaleeto inaysan Madrid la siixanayn, isagoo ruuxiisa wuu la socdaa. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u dhaqaaqday daafaca kooxda Sporting Lisbon lagu magacaabo Gonzalo Iglesias oo haatanba heshiis ay la gaareen, sida wararka qaar Spain kasoo baxay ay sheegayaan. Laacibkan ayaana 60 milyan lagu doonaya. Real Madrid ayaana diyaar u ah laacibkan inay lacagta ka bixiyaan, maadaama daafaca dhexe ee Madrid uu u baahan yahay bedel, maadaama uu ka dhaawacan yahay laacibka Eder Militao. Laacibkaas ayayna bedel ugu dhigayaan oo muddo dheer garoomada ka maqnaanayo. Madrid ayaana rabta bisha January inay laacibkaas soo qaadato. Dhinaca kaleeto, Reece James oo kooxda kubadda cagta Chelsea iyo xulka England u ciyaara ayay Real Madrid xiiseynayaan. Laacibkan ayay muddo dheer daba taagan yihiin kooxda kubadda cagta ee Real, waxayna rabaan laacibkan inay haatan Chelsea ku qanciyaan sidii ay uga soo qaadan lahaayeen garoonka Stamford Bridge. Chelsea ayaana sheeganaysa lacago waaliya oo 80 milyan ku dhow haddii uu ka dhaqaaqayo garoonka Stamford Bridge. Real Madridna waxay rabaan laacibkan inay bedel uga dhigaan Dani Carvajal oo ku jiro waqtigiisii gabagabada ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United hogaankeeda sare ayaa markan u arkaa bedelka Erik ten Hag labada tababare ee kale ah Ruben Amorim oo hogaamiya kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon oo xilli ciyaareed cajiiba.
Qaadanaysa horyaalka Bortugiiskana ka ciyaarta, iyo tababaraha Real Madrid hore usoo maamulay, saddex jeerna UEFA Champions League kula soo guuleystay ee Zinedine Zidane. Labadaas macalin ayay u arkaan hogaanka sare ee Manchester inay bedel u noqonayaan ninka la yiraahdo Erik ten Hag oo xaalad cakiran Manchester United dhexda kaga jira. Real Madrid ninkii hore usoo maamulay Zinedine Zidane ayaa haatan shaqo la'aan ah, wuxuuna rabaa in uu ka baxo booska fadhiga oo ka kaco meesha oo shaqo uu helo. Manchester United ayaana haatan u ah kooxda keliya ee sugaysa. Manchester ayaana ninka Zidane rabta inay bedel kaga dhigaan Ten Hag, walow macalinka kooxda Sport Lisbon Ruben Amorim meesha aan laga saari karin uu yahay nin isaguna wax kala ah oo Manchester United bedeli kara sida la sheegayo. Marka umuuraha kasoo cusboonaada Manchester iyo Ten Hag waan eegi doonaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo like garay, kanalkana subscribe noo saar. Goodbye.